Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan aad sii share garaysid, barta YouTube-kan ku leenahay ee Daljir Mediana aad subscribe garaysid, barta Facebook aan ku leenahay ee Daljir Mediana aad follow iyo like isugu dirtid. Aad baad umahadsantahay. Waa habeenimo kale oo aan ku kulmayno inagoo isla falanqeyn doona arrimaha siyaasadda ee guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo aada moodo inuu bilowday muddaxileedkii siyaasadda dalka Soomaaliya ee ugu kacsanayd. Waxaana maanta bilaabatay kulamada hordhaca ah iyo imaanshiyaha martida ka qaybgeli doonta shirka wadatashiga qaran ee loogu gogol xaarayo sidii doorasho ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Waxaad daawanayseen maanta magaalada Muqdisho inay soo gaareen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale wafdi hordhac u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo kamid ahaa afhayeenka madaxtooyada Jamac Dibaraani, iyo sidoo kale madax kala duwan oo horey usii joogtay magaalada Muqdisho, haday noqon lahayd midooda musharaxiinta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ragga lamidka ah, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu horey magaalada Muqdisho ugu sii sugnaa. Waxaad moodaa in shirkaasi, waxaa xusid mudan, shirkaasi waxaa loo ballansanaa inuu maanta oo 20-ka bisha ah uu ka dhaco sida horey uu u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse ma aysan suurto gelin dhinaca codsi ka yimid dhinaca madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo iyagu codsaday in dib loogu dhigo. Sida qorshuhu yahayna, dhowaan isbuucan gudihiisa ayuu shirkaasi qabsoomi doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado, oo maalinta Sabtida ah oo 22-ka bisha ah ayaa lagu wadaa shirkaasi inuu bilowdo, oo berri oo Jimcaha Soomaaliya waa u fasax oo waa la nasanayaa oo nasiino ayay ku jiraan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa ka qarsoon indhaha shacabka oo magaalada Muqdisho maanta ilaa iyo caawa ka socda. Ilawaradi kala duwan oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in ay socdaan kulamo gaargaara ama kulamo dooceedyo ay yeelanayaan midooda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cosoble iyo asxaab noocaasa, oo ay kaga hadlayaan shirka maalin Sabtida furmi doona iyo waxyaabaha midooda musharaxiinta kaga aadan. Warar soo baxayaa jira oo sheegaya in midooda musharaxiintu ay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaran, walow aysan ku jirin saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada looga hadlayay. Heshiiska 17-ka Sebtembar waxaa saxiixayaal ka ahaa shanta madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaad ogtihiin khilaafi soo jiitamay iyo muran siyaasadeed kala duwan oo soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha aanirada Farmaajo, ayaa sababay in shirarkaasi ay burburaan, wadahadaladii laisugu yimid magaalada Muqdisho ay miro dhali waayaan. Dadaalo fara badan oo ay beesha caalamku sameysay iyo siyaasiyiin Soomaalida qaarkood iyo tanaasul fara badan oo madaxweyne Farmaajo sameeyey, waxaa suurto gashay in maanta ay madaxweynayaashu dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, iyagoo dabcan shirkoodii caadiga yeelan doona. Waxaa xusid mudan in shirkan uusan ka dhici doonin xerada Xalane, uusan ka dhici doonin teenada Afisyooni, aysan beesha caalamku kasoo qeybgeli doonin. Intaasoo dhan waxay yihiin guulo la taaban karo oo usoo hooyatay guud ahaan Soomaalida, oo ay shirayaan oo keliya ay kulmayaan Soomaali baraxla oo aysan beesha caalamka ku dhex jirin, ama shir aysan beesha caalamku garwadeyn ka ahayn magaalada Muqdisho ka dhacayo. Shirkan waxaa rajadu tahay in 22-ka bisha oo Sabtida ku beegan uu dhaco ama uu qabsoomo. Weli ma kala cadda in midooda musharaxiinta kasoo qaybgeli doonaan, in guddoomiyaha aqalka sare uu kasoo qaybgeli doono, laakiin madaxweynayaashii hore ee soo maray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, warar hoose oo aan hele waxay sheegayaan inay shirka furitaankiisa hadal ka jeedin doonaan oo hadal jeedin ku yeelan doonaan. Madaxweyne Farmaajo, sida ogtihiinba, waxa uu hogaaminta hanaanka doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ammaanka doorashada sidoo kale waxa uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa soo baxday durba dhaliilo loo jeedinayo oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay jeedinayaan. Warqad ay soo qoreen oo aad baraha bulshada ka daawanayseen oo ay midooda musharaxiin soo saareen, kadibna iyagu dhexdooda ay isku mucaaradeen, oo waxaa warqadaasi ka hor yimid, sida aad aragteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xisbiga Wadajir Party hogaamiya waa uu qaatay warqadaasi. Waxaa lagu eedeeyey in Cosoble warqadaasi keligiis uu soo qoray. Haddana waxaa soo baxday in afhayeenka midooda musharaxiinta uu ka hadlay, Daahir Geelle, oo isagu faahfaahiyey mowqifka midooda musharaxiinta iyo hanaanka doorashada iyo.
Sida ay u kalsoon yihiin hogaaminta Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ma rabo marka dib inaan ugu noqono warqadaas iyo habkii usoo baxday iyo ciddii markaas soo qortay, laakiin wararka muhiimka ayaa waxay yihiin in maanta shirar duceedyo goonagaara ama gooni gooni ay u bilowdeen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada oo ay isu yimaadeen oo ay ka wada hadlayeen doorashada iyo wadahadalada looga hadli doono. Waxaa soo baxaya warar suuqa soo gelay sheegayaan in Ra-isul Wasaare Roble uu wado muddo korin hal sano ah sife ay maamulkiisu doorasho ugu qabtaan. Dabcan xukuumaddu waxay dadaal dheer ugu jirtaa si doorasho dalka ugu qaban lahayd, laakiin muddo intee la eg ayaa la siin doonaa ilaa hadda ma kala cadda. Waxa ayse wararkaasi ama heshiiskaasi kasoo bixi doonaa marka la isugu yimaado shirkaasi. Hal sano ayaa soo baxday, waana taas sababta keentay in midowda musharaxiintu ay warqadda kasoo saaraan ra-isul wasaare laftigiisa ay ku cadaadinayaan inuu hanaankii doorashada dedejiyo, shirarkii la isugu imaan lahaa waqti juhdi fara badan ku bixiyo. Weli marka ilaa iyo hadda war rasmiga kama soo bixin. Waxaanu ka warsugi doonaa shirka maalin Sabtida dhici doona iyo sidii ay madaxdu uga wada hadlaan, qaabka uu ku furmo iyo cidda kasoo qaybgeli doonta. Ilaa iyo hadda waxaa socda dadaallo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna ay si dhow isha ugu hayaan, oo haddii shirkaani mar kale uu fashilmo ay go-aan kale masiiri haddana usii qaadan lahaayeen, warow sharciyadooda la isku haysto oo aysan sharciyad rasmiya aysan haysanin oo mudaxilaadkii uu ka dhamaaday. Laakiin qodobka Suuriya jira oo sheegaya baarlamaanka fadhiya ee xilka haya waxaa bedeli kara uun baarlamaan lasoo doortay. Ilaa hadda baarlamaan lasoo doortay Soomaaliya kama jiro. Doorashadii dib ayay udhacday, xilligeedii waa ay dhaaftay. Waxaan ka warsugi doonaa shirka Sabtida iyo wixii kasoo baxa. Marka intaa kaga nimaado shirka iyo madaxdaasi, waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay soo dhaweyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan elboorka Aadan Cadde maanta lagu soo dhaweeyey. Sida arkayseenba, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isaga ka horreeyay yimid, dad kooban oo wafdi kooban ayaa soo dhaweeyey. Markii madaxweyne Axmed Madoobe imaanayana waxaad arkayseen garoonka shaqadiisa inay istaagtay. Sawiro fara badan aad bulshada ku arkeysan ayaa muujinayay in maxaa la yidhahdaa dad fara badan oo aada u fara badan oo saxmad ka abuuray laboor gudihiisii, diyaaradihii iyo kabtanadii ajaanibtaha qaarkood ay la yaabeen. Dabcan waa ilbaxnimo xumo yaryaa la dhihi karaa in xilligan hadda la joogo madaxweyne soo dhaweyntiisa elaboorkii, weliba qaybtii runwayga ama airside-ka meesha loo yaqaano oo ay diyaaraduhu istaagaan, wafdi inta la eg gudaha u galaan elaboorka. Waa wax laga maarmi karayay. Haddii madaxweynaha la rabay in lasoo dhaweeyo, xaflad baa loogu sameyn karay hoteelada iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho mara, laakiin in gudaha elaboorka dad intaas la eg la isugu geeyo, xoogaa waxaad moodaa inay khilaafsan tahay sharciga duulimaadyada caalamka iyo sharciga elaboorada caalamiga ah. Ma dhacdo ama kama dhacdo. Elaboorka Muqdisho waan ognahay in baaxadiisu ay kooban tahay oo ay yar tahay, haddana intaasoo shaksi in la isugu geeyo waxaad moodaa in ilbaxnimo xumi ay tahay. Wax micnaa ay soo kordhinaysana dabcan aysan jirin. Lafta Garin waa arkayseen oo in yaroo kooban ayaa soo dhaweysay. Waxaan ka warsugi doonaa sidoo kale madaxweynayaasha dhimana sida iyagana magaalada Muqdisho lagu soo dhaweysay. Haddii aan nahay bahda Daljir, waxaanu tooshka ku shidaynaa in laga waantoobo arrintaasi, shacabka faraha badan iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintaas la eg in la isugu geeyo gudaha elaboorka, gaar ahaan qaybta airside-ka loo yaqaano oo weliba qayb diyaaradda istaagayeen ah. Wax ama arrin laga qurux badan yahay ama aan ku habboonayn xilligan inay saas u dhacdo. Aad baa ugu mahadsan daawashadiina. Warar fala su-aalo kala duwan oo fara badan ayaa naga soo gaaraya barnaamijyadii labada barnaamij ee hore ugu sameynay dalka Turkiga iyo sida degenaanshadiisa lagu qaato, sida guryaha loo kireeyo iyo sida dhalashada dalka Turkiga loo qaato. Haddii aad su-aal ka qabtid, waxaad nagula soo wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, si toos ayaana kugu soo jawaabi doonaa. Inta xog aan ka hayana waan kula wadaagi doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan mar kale idin xasuusinaya inaad channelka YouTube-ka subscribe saartaan, barta Facebookana aad follow like isku dartaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ayaan caawa kusoo ameerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, nabaadin noola kulantay iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.